Falalkani xatooyada iyo afduubka carruurta ayaa waxay noqdeen maalmihii ugu dambeysay kuwa si weyn looga hadlayo guud ahaanba dalka. Gobolkani xeebta ayaa waxa uu ka mid yahay meelaha sida weyn arrintaasi loo hadalhayo. Deegaanka Mariakani oo qiyaastii 40 kiilomitir u jirta magaalada Mombasa kana tirsan ismaamul goboleedka Kilifi ayaa waxaa nala soo xiriiray Soomaalida halkaasi ku dhaqan, noona sheegay, iyagoona inoo sheegay inuu jiro wiil Soomaali u eg oo nin watay mooto uu uga tegay halkaasi, iyagoona inoo sheegay in arrintaasi ay shaki xooggan ku abuurtay in wiilkaasi uu yahay wiil qoyskiisii laga soo xaday, iyagoona inoo sheegay inay markiiba ay gaarsiiyeen laamaha ammaanka arrinta wiilkani. Waxaana booqday wiilkaasi halka lagu hayo, iyadoona wiilkaasi oo qiyaastii 7 sano jira aanan hadlaynin, hadalkuna uu ku adag yahay wiilkaasi yar. Dadkii gacanta ku hayay wiilkaasi qaar ka mid ah ayaa waxay la hadleen muuqbaahiyaha STN, iyagoona codsaday in ciddii garata wiilkaasi ay la soo xiriiraan si qoyskiisi dib loogu celiyo.
Aniga waxaa la yidhahdaa Khaliif Abayle. Waxaan haynaa cunug baadi ah oo soo dhumay oo soo gacantaynayna soo galay 5ta oo galabnimo gacanteena soo galay. Cunugii adiga hay waa kan, waana nabad qabaa. Marka eheladiisii iyo qaraabadiisii kolley wuxuu joogaa cunuga meesha la yidhahdo Mareykaani. Dadka beryahan waxaa badatay xatooyinka iyo naxtinta dadka weynaha oo waddanka Kenya. Haddii cunugii asaga hay gacanteena ayuu ku jiraa, waana nabad qabaa. Eheladiisii iyo ninkuu ka maqlay oo dhanba kolley meesha Mareykaan la yidhahda ayuu joogaa, gaar ahaan lodgeka lagu magacaabo Paradise Lodge. Marka kolley insha Allah eheladiisii iyo ninkuu ka maqnaay way ka soo raadsan karaan meesha la yidhahdo Mareykaan. Cunugan aniga wuxuu ilahay beley naxtinta iyo dadweyne beryahan waa badatay. Annaga laf ahaantayn waxaanu qabnaa in la soo xaday oo marka dambena Ilaahay uun ka dhacshay gacantii cadowga. Marka hadda Ilaahay gacantii cadowga waa ka soo dhacshay, Mareykaan inuu joogaa. Marka eheladiisii meesha ha ka soo raadsadeena. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum. Safi Ibraahim, magaalada Mareykaani. Cunug oo Soomaali oo 7 jir baa shalay meelahan laga helay. Marka cunugii gacantaan ku hayna anagoo reer Mareykaani. Marka walaalayaalow, waxaad noo qaylinaysa Soomaali meel ay joogtoba sifada cunugan waalidkiisa loo hela. Cunug 7 jir ah waaye oo wiile. Walaalayaalow, cunugan si degdega, walaalayaalow, waxaa keenay cunug, waxaa noo keenay nin baa keenay oo boodhaboodha ku imaaday, meeluu ku tuuray. Wuxuu dhahay joohan rabaa, jooha la dhahay kaca geli shaqaala. Meeshuu ugu dhaqaaqaybu cunugii. Annagana cunugii waan qaadna, waxaan geyn meesha jiifka, jiifkana booliista gee u dhahay, booliistaan geyna. Booliista marka annaga Soomaaliya ka soo qaadana, gacanta inuu ku jiraa. Marka si degdega walaalayaalow, cunugan dadkii lahaay ha soo raadisheeno, Mareykaani uu joogaa eh.
Wiilkani yar ayaa ninka marka uu ka tegay waxa uu watay bac ay dhari ku jiraan, islamarkaana waxaa ka mid ah dharkaasi dharka iskuulka, walowba uusan wadan baajka iskuulka uu dhiganayay. Halkan aan ku sugannahay waa deegaanka Mareykaani oo ka tirsan ismaamul goboleedka Kilifi. Cunugan yar ood arkaysaan waa cunug yar oo gelinkii dambe ee shalay uu halkani keenay nin watay mooto pikipiki, iyadoona cunugan yari haatan uu ku jiro gacanta qoys Soomaaliya. Cunugani lama oga inuu yahay cunug la soo xaday ama inuu yahay cunug ninkaasi waday uu qoyskan Soomaalida saas ugu keeno oo meel uu ka soo helay. Waxaana ay codsanayaan Soomaalida ku dhaqan Mareykaani in cunugani cidda garanaysa ay la soo xiriiraan si markaasi dib loogu celiyo waalidkiisa. Maalmihii ugu dambeysay ayaa waxaa soo badanayay falalka xatooyada carruurta loo geysanayo, iyadoona loogu baaqay waalidiinta inay taxadar dheeraada ay qaataan. Maxamed Cabdi Bootaan, muuqbaahiyaha STN, deegaanka Mareykaani, ismaamul goboleedka Kilifi.